Waxaan soo jeedinaynaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynihii ay beesha Ciise ee Somaliland deggani isugu timid. Shirkaasi waxa uu soo socday muddo 6 cisho ah oo uu ka socday deegaanka Jiri ee degmada Saylac. Kadib lafagur badan iyo maskaxda oo ay tuujiyeen beesha Ciise, cuqaasheeda, siyaasiyiinteeda iyo waxgaradkeeda, waxaan halkan ku soo koobaynaa oo aan warmurtiyeedka halkana ka soo jeedinaynaa uu yahay maxsuulkii ka soo baxay muddadaa 6da cisho ah ee ay beeshu fadhiday. Qodobo fara badan ayuu ka kooban yahay warmurtiyeedkani, maadaama oo shirweynihii ugu weynaa ee beesha Ciise ee Somaliland degani ay muddadaa yeelato tahay, kolley qodobadiisu way fara badnaan doonaan, dhammaantoodna waan akhriyayaa. 1, beelweyntu waxaa isla garatay ilaalinta iyo jiritaanka daleed, dadeed iyo diineed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, waxaa kaloon caddaynaynaa in beeshu aaminsan tahay jiritaanka xuduudihii Somaliland ee 1960kii. Qodobka saddexaad, beeshu waxay soo jeedinaysaa in la furo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, beeshu waxay soo jeedinaysaa inay hesho gobol dhammaystiran oo ka kooban degmooyinka Lughaya iyo Saylac oo xuduudihiisuna yihiin 1960kii. Qodobka shanaad, si loo helo kuraasta matalaadda golaha wakiilada ee beelweynta Ciise, waxaan soo jeedinaynaa in doorashooyinka wakiilada lagu saleeyo heer degmo halka uu iminka ka yahay heer gobol. 6, ma oggolaan karo in gobolka Saylac iyo Lughaya oo marka la isku soo duuduubana noqonaya deegaamada Ciise inay hoos tagaan gobol kale. Qodobka toddobaad, beesha Ciise waxaa ku yaalla 5 kastam oo kala ah Saylac, Lowyacaddo, Aashacaddo, Xariirad iyo Lughaya. Dhammaantood waxay gacanta ugu jiraan cid aan deegaanka ahayn marka laga reebo hal kastam oo ah kastamka Saylac. Sidaa darteed waxaan rabnaa in dhammaan maamulayaasha kastamada la soo geliyo gacanta beesha. Qodobka siddeedaad, beeshu marka ay dhan walba ka eegtay arrimaha ku saabsan dekedda Saylac iyo dekedda Lughaya oo dhowaanahanba Geeska Afrika uu hoos u eegayey, beeshu waxa ay taana ka soo jeedinaysaa inay xukuumadda Somaliland sida ugu dhaqsaha badan labada dekedoodba u maalgeliso una dhisto. Awood qaybsiga waaxda fulinta. Xubnaha golaha wasiirada waxaan ku leenahay hal wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen. Waa inay beeshu ay heshaa ugu yaraan 3 wasiir iyo 2 wasiir ku-xigeen. Waa soo jeedinta shirweynaha beesha Ciise. Guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa bannaan waxba kuma lihin, ugu yaraan waa inaan helaa 2 guddoomiye iyo 2 guddoomiye ku-xigeen. Wasaaradaha iyo dhammaan hay-adaha madaxa bannaan beeshu kuma laha wax agaasimayaal guud ah. Sidaa darteed ugu yaraan waa inaan helaa 3 agaasime guud haddii aan nahay beesha Ciise weyn ee Somaliland degan. Safaaradaha dibadda kuma lihin wax safiira iyo ku-xigeenba. Sidaa darteed beeshu waxay soo jeedinaysaa oo ay rabtaa inay hesho ugu yaraan 2 safiir iyo ku-xigeenno. Qodobka ugu dambeeya ee waaxda awood qaybsiga, shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda waa inaan ka helnaa ugu yaraan 500 oo shaqaale hoosaad. Ugu yaraan waa inaan helnaa 2 taliyo ciidan. Waxaan aad iyo aad u adkaynaynaa inaannu helno taliyaha saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka ee magaalada Gaarisa, maadaama oo 30kii sano ee ugu dambeeyey ay dad kale joogeen ama xukumayeen, in ciidanka fadhiya tuulada Fuguxo laga qaado maadaama beesha Ciise ay tacaddi ku hayaan. Waa inaan helnaa Taliyaha ciidanka badda ee Seylac iyo Lughaya. Waa inaan helaa taliyaha ciidanka booliska ee gobolkayaga. Waa inaan helaa taliyaha ciidanka laanta socdaalka ee gobolkayaga. Fiiro gaara, maadaama gobollada kale ee Somaliland ay joogaan jagooyinka kor ku xusan sida qodobada labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad kuwo ka soo jeeda deegaanadooda. Sidaa darteed beeshu waxay soo jeedinaysaa inay iyaduna hesho dad ka soo jeeda deegaanka inay qabtaan jagooyinkaas aan soo sheegnay. Komishanka doorashooyinka qaranka. Komishanka doorashooyinka qaranka ee heer qaran waxba kuma lihiin. Beeshu waxay soo jeedinaysaa inay hesho hal xubin oo ka mida komishanka doorashooyinka qaranka. Fiiro gaara, maadaama komishanka kor ku xusan ee doorashooyinka qaranku uu yahay masiirka siyaasadda lagu gooyo oo aanan ku lahayn xubin, waa inaan sida ugu habboon ku helaa booska komishanka doorashooyinka qaranka. Waay guddida cadaaladda ee heer qaran kuma lihin hal xubin. Sidaa darteed waa inaan helaa xubinkayagii haddaan nahay beesha Ciise. Garsoorayaasha maxkamadda sare kuma lihin xubin garsoore sare ah. Sidaa darteed waa in lanoo kordhiyaa garsoorayaasha gobolkayaga. Waa inaan helaa dhismaha maxkamadda gobolkayaga iyo jeelkii iyo xeer ilaalintii intaba. Waxba kuma lihin ku-xigeennada xeer ilaaliyaha guud. Sidaa darteed waa inaan helaa ku-xigeenno xeer ilaaliyaha guud. Biyaha beesha Ciise deegaanada ay deggan tahay ceelasha biyaha annagaa qodanna. Sidaa darteed waxaan rabnaa doorkii ay ku lahayd dawladdu oo ah inay noo qodo ceelal iyo dhaamam. Dugsiyada ama waxbarashada beesha Ciise inteeda badan dugsiyada waxbarashada hoose, dhexe iyo sare annagaa dhisannay. Sidoo kale macallimiinta u badan ee dugsiyada jooga mishaharkooda iyo gunnadoodaba waxa bixisa beesha. Sidaa darteed sida ugu dhaqsaha badan waa in la gunneeyo macallimiinta dugsiyada jooga ee gobolka. Caafimaadka gobolkayaga waxaa ku yaalla 3 cisbitaal oo kala ah Xariirad, Geerisa iyo Saylac oo aanan laba ka mid a annagu dhisannay. Ma yaallaan agab ku filan iyo dawooyin. Goobaha caafimaadka ee ay beeshu dhisatay had iyo jeer dadka lagu soo qoro goobahaasi waa dad aan u dhalan deegaankayaga ee wasaaradda caafimaadku ha naga joojiso total shaqaalaha ay keenayso aan deegaanka ahayn. Kalluumaysiga waa in dowladda Somaliland ay ku qalabaysaa qalabka kalluumaysiga, maadaama oo ay beesha Ciise ay bad dheer ku dul yaallaan. Waa in dadkayaga iyo gobolkayaga ama beeshuba ay heshaa tababar kalluumaysi, maadaama Ilaahay nagu nicmeeyey bad dheer. Waaye beeraynta ama deegaamaynta lagu hayo dhulkayaga maanta laga bilaabo beesha Ciise uma dul qaadan doonto hadda kadib beeraynta ama deegaamaynta lagu wado deegaanada Saylac iyo Lughaya, sida dooxada Wadajir, dooxada Heemaal, dooxada Biji, dooxada Qabri Baxar, dooxada Hoos Weyne, degmada Xariirad, Derbi Xoore iyo Madaxdadley. Fiiro gaar ah, dooxada Wadajir iyo dooxada Biji, labadaa dooxo oo imikaba ay ka socoto deegaameyn sida lasoo sheegay, iyaga sida ugu dhaqsaha badan muddo 2 cisho gudahooda waxaan soo jeedinaynaa inay kaga baxaan dadka deegaameynta ka wadaay. Fiiro gaar ah, waxaan ka digaynaa colaad, maadaama in badan dhibaato beerayn iyo deegaamayn ay dad deegaano kale ka soo duulay deegaanadeeda ku hayeen weerar dhuleed oo ay ku samaysanayaan beero. Sidaa darteed Waa in muddo hal bil ah.